Go'aano rasmiya oo ka soo baxay shirkii beesha Ciise ee loo fadhiyey muddada labada cishaa. Go'aanadan ayaa ahaa kuwo si weyn loo filanayey, lana sugayey, lagana wardhowrayey waxa ay noqon doonaan. Hadda ayaa lagu dhawaaqay go'aanadaas, waxaana la sheegay muhiimadda qodobo dhowra oo lagaga hadlayo arrimaha quseeya deegaanka, xeerka Ciise ee la doonayay in Saylac lagu qabto iyo mowqifka beesha ee deegaanada ay Somaliland ka taallo, sida guud midnimo guud oo markan beeshu u yeelanayso deegaanada kala duwan ee ay degan tahay. Qodobadan oo ahaa kuwo si weyn isha loogu hayo ayaa waxaa akhrinaya afhayeenka beeshaas, tanoo muujinaysay go'aanka ka soo baxay gobolka City, magaalada Ayshaca ee dalka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida, in markan lagu saleeyo siyaasadda Somaliland, iyadoo aanay beeshu ku qabsan deegaanada kala duwan ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay. Waxa ay sheegtay inay markan si weyn uga fikiri doonto mustaqbalkii hay'ad. Haddaba qodobada ka soo baxay shirka ayaynu soo qaadan doonaa. Marka koowaad, qodobada beesha Ciise ay ku dhawaaqday maanta oo ahaa kuwo si weyn loo sugayey maalmihii lasoo dhaafay.
Munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii u horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan u taagan nabadda. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ogaas ee beesha Ciise. Waxaan halkan ka akhriyayaa war-saxaafadeedkii shirkii socday, shir saxaafadeedkii socday oo ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Ciise ee magaalada Ayshaca 19-kii bishii 11aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanka ee gandaha ee beesha Ciise uu hogaaminayo ogaaska beesha, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, isla markaana ka kala yimiday dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, ayaa 2 maalimood shir ballaaran ku yeeshay magaalada Ayshaca. Shirka waxaa diiradda lagu saaray masiirka beesha Ciise, midnimada bulshada iyo u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Zaylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka. Odayaasha dhaqanku waxay shirka ku adkeeyeen qiimaha iyo sharafta xeerka Ciisaha oo ah mid ka mid ah xeerarka ugu fac weyn uguna qiimo badan dhaqanka Soomaaliyeed, oo ah dhaqan boqolaal sano soo jiray oo beesha ku hagto arrimaha maamulkeeda, bulshada iyo wada noolaashada, kaas oo lagu xalliyo khilaafaadka, lagu ilaaliyo nabadda, laguna hubiyo cadaaladda iyo guud ahaan bulshada, ahna tiir mideeya beesha Ciise, kana mid ah astaamaha ay dadka Ciise ku faanaan, isla markaana ay hay-adda UNESCO aqoonsatay, taas oo muujinaysa qiimaha uu leeyahay bulshada iyo dhaxalka dhaqanka Soomaaliyeed aan la taaban karin. Intii shirku socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey u diyaargarowga munaasabadda xeerka Ciisaha ee sannadkan lagu qabanayo magaalada Saylac, iyada oo saddexda dal ay beeshu degto laba ka mid ah munaasabaddaas hore loogu soo qabtay ay ka mid yihiin magaalada Diridhabe iyo Jabuuti iyo goobo kaloo badan, halka munaasabadda ugu dambaysa lagu qaban doono magaalada Saylac 5-ta bisha 12aad 2025-ka, oo ah maalintii rasmiga ah ee lagu dhawaaqay xeerka. Munaasabadda xeerka Ciisaha ee lagu qabanayo Saylac waxaa leedahay muhiimiyad gaar ah, sababtoo ah waxay dib u xasuusinaysaa bulshada Meelihii uu dhaqanku ka unkamay, isla markaana lagu soo caleemo saaray 19-ka ugaas ee beesha Ciise. Waxayna xoojinaysaa in Zaylac ay weli tahay ilayska dhaqanka Ciisaha iyo hooyga dhaxalka soo jireenka ah ee lagu faano. Saylac oo ka tirsan gobolka Salal waa magaalo taariikh ah oo si gaar ah ugu xidhan dhaqanka iyo dhaxalka beesha Ciise. Taariikh ahaan, Saylac waxay ahayd mid ka mid ah meelihii ugu horreeyey ee odayaasha beesha Ciise u fadhiisteen xeerka, halkaas oo ay ka dhiseen una asaaseen xeerka Ciisaha ee maanta taagan nabad u taagan nabadda, cadaaladda iyo wada noolaanshaha bulshada. Shirka oo maanta si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen qodobo muhiim ah, waxaana ka mid ah: 1, in munaasabadda xeerka Ciisaha lagu qaban doono maalinta rasmiga ah ee 5-ta bisha 12aad 2025-ka, iyadoo wax isbeddel ah lagu samayn ballantii odayaasha gandaha ee beesha iyo xukuumaddii Somaliland ay ku heshiiyeen. 2, waxaa la farayaa dhammaan guddiyada Somaliland ee u xil saarnaa qabaqaabada xuska sanad guurada koowaad ay tagaan magaalada Saylac, isla markaana diyaariyaan goobaha ay munaasabadda lagu qaban lahaa. 3, in munaasabadda ay si nabad ah, ammaan iyo xasilooni leh u dhici doonto, isla markaana bulshada looga baahan yahay ka qayb qaadashada iyo ilaalinta nabadda. 4, waxaan baaq u diraynaa dhammaan ugaasyada, salaadiinta, garaadada iyo madax dhaqameedyada kale ee Soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan munaasabaddan si loo muujiyo midnimo iyo qadarin dhaxalka dhaqanka. 5, waxaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ugu baaqaynaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Salal kala shaqeeyaan guddiyada dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka, isla markaana martida imanaysa munaasabaddaasi siiyaan daryeel gaar ah. Shirku wuxuu digniin adag u diray cid kasta oo isku dayda inay caqabadayso ama khalkhalgeliso amniga munaasabadda, iyada oo la caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kaste oo fowda amba amni darro abuuri kara. Lixdaa qodob weynin yuu noogu leeyahay war-saxaafadeedku. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.